Please iga oysin gabadhaydii habkay u dhashabaa, wallaahi bilaahi talla isoo xasuusisay. Ma ilmahay dhashabaan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye, ayeeye, ayeeye iga dhigtay gabadhaydii, mogtahay? Markaasaad rabtaa inaan ilmaheedu tuuro. Please iga oysin gabadhaydii habkay u dhashabaa, wallaahi bilaahi talla isoo xasuusisay. Ma ilmahay dhashabaan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye, ayeeye, ayeeye iga dhigtay gabadhaydii, mogtahay? Markaasaad rabtaa inaan ilmaheedu tuuro. Please iga oysin gabadhaydii habkay u dhashabaa, wallaahi bilaahi talla isoo xasuusisay. Ma ilmahay dhashabaan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye, ayeeye, ayeeye iga dhigtay gabadhaydii, mogtahay? Markaasaad rabtaa inaan ilmaheedu tuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maanta waxaan soo dhigay yaanyuurteydii Liili, cunuga ii dhashay. Adigu labay dhashay, laakiin wiilkii baan kasoo qaatay, wiilkii baan soo dhigay. Kommentyada badankood waxay ahaayeen: "Cudurey leedahay walaalo, wejigaa saaranin, cudur cudurey leedahay, cudurkeeda ka fogow." Tanaa kamid a gabadhan waxay tiri: "Naa waxaan cudur baa laga qaadaaye, ha isa saarin walaala qaali." Allah, lama oomi karayo. Liili, ma Liili baan gabar ku duwan kara? Adigu hooyadaadoo dhalaysa may kaa tegi kartaa? Aniga gabadheeda way dhalaysay, fiiri, dhakhtar bay lahayd, isbitaal baan geeyey. Markay dhalaysay ma malayn karaysa, wallaahi hataa soo xasuustay ilin baa igu soo. 24 hours bay foolanaysay gabadheeda, 24 hours. Ciyaar ciyaar mud caarafoora fahmaysaa yaa? 24 hours gabadheeda ilintaa banaanka sababta dhakhtarka uu soo baxaa, mid kalaa gala u kaadi, weli may dhalin buu leeyahay. War waxaan war awowgaa la gub, war awowgaa la gub, gabadheedi ilaa hadda maysa dhalin miya? May, weli may dhalin, bal yara sug. Haye, alla baayo baayo, banaanka taagana waxaa la dhahaa: "U kaadi, u kaadi, way dhalaysaa." Markii dambe, markii habeenkii saqbarkii la marayo, aan laba rakac u tukaday. Ilaahay amarkii, Ilaahay wuu igu haleeleeyaba, alxamdulilah. Budbud mataanay kasoo tuurtay, gabar iyo wiila. Gabadha iyaday u eg tahay lagama garanayo. Waxaan dha iga da'liiliba hadda ka hor intay iga qooqday, qooq dartiis carartay oo isdhiibtay yaa, oo bridgeka gudubtay oo darbigii laga booday ka booday. Ninkan qaadanaya markaan isagoo hadduu qooq ha baxo, ha soo shaqaysto, ha iisoo noqdo. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Baay, kaftan kaftan haddaan ka baxno, yaanyuurteeda waa jeclahay, waxay dhashana waa jeclahay. Ma fahmaysaa? Gabar oo ina adeertay ah, ano wallaahi yaanyuuraha waa jeclaa, laakiin weligii anoo yaanyuur korsanin ee gabar ina adeertay ah oo yaanyuuro badan leh mid u dhalatay. Markay u dhalatay mid baa dhashay. Marka kii ay dhashay Liiliyaa ku jirta. Marka Liiliyaa liga dabareebi waaye, iyadoo yar way ugu dhegan tahay, maradeedu bay ku dhegan tahay. Waxay tiri: "Way kugu dhegan tahay, ku jeceshahay, ha ka tegina, qaado." Sidaasaan kusoo qaata Liili. Liili ugu baxsaday, hadal maqlayso meelaha iyo mid kale xataa xaarkay leeyahay, meelahay ku xaarxaaraan yaanyuru sayida halow tarbiya leedahay Liili. Waxaa fiicanna hadda isbitaalay ku jirtaa, weli uma shumay ka bixin, ha soo baxdo, waa ku tusayaa. Fadhiiso haddaa dhaho fadhiiso, waa soo dhigi jiray, ani Snapkayga soo dhigi jiray. Saasay wax u maqlaysaa. Godka musqusha meesha maaragtay showerka markii lagu qabaysto biyuhu ka baxaan, halkaasay fadhiisanaysaa, ku kaadinaysaa, way soo xaaji gudanaysaa, soo baxaysaa. Cara cara iyo qashin iyo meel wax lagu tarbiyada ma baro, ma fahmaysaa? Daamiye marka please ayagoo isiin gabadhaydii habkay u dhashabaa, wallaahi bilaahi talla isoo xasuusisay. Ma ilmahay dhashabaan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye, ayeeye, ayeeye iga dhigtay gabadhaydii, mogtahay? Markaasaad rabtaa inaan ilmaheedu tuuro. Midda kale, dhakhtaray leeyihiin yaanyuruhu. Adduunkii hore yaanyuruhu wadooyinka looga soo qaqabsan jiray waa laga tagay. Dhakhtaray leeyihiin, tallaalay qaataan, tintooda hal ka mid ah roogaaga kaagama dhacayo, tallaalay qaataan. Maxaa waa la hormara adduunka. Yaanyurihii banaanka jiisi jireenoo sida ahaayeenoo la ciqaabi jira ma aha adduunkan. Gabadhaydii habkay u dhashabaa, wallaahi bilaahi talla isoo xasuusisay. Ma ilmahay dhashabaan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye, ayeeye, ayeeye iga dhigtay gabadhaydii, mogtahay? Markaasaad rabtaa inaan ilmaheedu tuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.
Maanta waxaan soo dhigay yaanyuurteydii Liili, cunuga ii dhashay. Adigu labay dhashay, laakiin wiilkii baan kasoo qaatay, wiilkii baan soo dhigay. Commentyada badankood waxay ahaayeen: "Cudurey leedahay walaalo, wejigaa saaranin, cudur cudurey leedahay, cudurkeeda ka fogow." Tanaa kamid a gabadhan waxay tiri: "Naa waxaan cudur baa laga qaadaaye, ha isa saarin walaala qaali." Allah, lama oomi karayo. Liili ma Liili baan gabar ku duwan kara? Adigu hooyadaadoo dhalaysa may kaa tegi kartaa? Aniga gabadheeda way dhalaysay, fiiri, dhakhtar bay lahayd, isbitaal baan geeyey. Markay dhalaysay ma malayn karaysa wallaahi, hataa soo xasuustay ilin baa igu soo. 24 hours bay foolanaysay gabadheeda, 24 hours. Ciyaar ciyaar mud xaarafoora fahmaysaa yaa. 24 hours gabadheeda ilintaa banaanka sawda, dhakhtarka uu soo baxaa, mid kalaa galo, u kaadi, weli may dhalin buu leeyahay. War waxaan war awowgaa la gub, war awowgaa la gub, gabadheedi ilaa hadda maysa dhalin miya? May, weli may dhalin, bal yara sug. Haye, alla baayo baayo, banaanka taagana waxaa la dhahaa: "U kaadi, u kaadi, way dhalaysaa." Markii dambe, markii habeenkii saqbarkii la marayo, aan laba rakac u tukaday. Ilaahay amarkii, Ilaahay wuu igu haleeleeyaba, alxamdulilah. Budbud mataanay kasoo tuurtay, gabar iyo wiila. Gabadha iyaday u eg tahay lagama garanayo. Waxaan dha iga da'liiliba hadda ka hor intay iga qooqday, qooq dartiis carartay oo isdhiibtay yaa, oo bridgeka gudubtay oo darbigii laga booday ka booday. Ninkan qaadanaya markaan isagoo hadduu qooq ha baxo, ha soo shaqaysta, ha iisoo noqdo. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Baay, kaftan kaftan haddaan ka baxno, yaanyuurteeda waa jeclahay, waxay dhashana waa jeclahay. Ma fahmaysaa? Gabar oo ina adeertay ah, ano wallaahi yaanyuuraha waa jeclaa, laakiin weligii anoo yaanyuur korsanin ee gabar ina adeertay ah oo yaanyuuro badan leh mid u dhalatay. Markay u dhalatay mid baa dhashay. Marka kii ay dhashay Liiliyaa ku jirta. Marka Liiliyaa liga dabareebi waaye, iyadoo yar way ugu dhegan tahay, maradeedu bay ku dhegan tahay. Waxay tiri: "Way kugu dhegan tahay, way ku jeceshahay, ha ka tegina, qaado." Sidaasaan kusoo qaata Liili. Liili ugu baxsaday, hadal maqlayso meelaha iyo mid kale xataa xaarkay leeyahay meelahay ku xaarxaaraan yaanyuuru. Sayida halow tarbiya leedahay Liili. Waxaa fiicanna hadda isbitaalay ku jirtaa, weli uma shumay ka bixin, ha soo baxdo, waa ku tusayaa. Fadhiiso haddaa dhaho fadhiiso, waa soo dhigi jiray, ani Snapkayga soo dhigi jiray. Saasay wax u maqlaysaa. Godka musqusha meesha maaragtay showerka markii lagu qabaysto biyuhu ka baxaan, halkaasay fadhiisanaysaa, ku kaadinaysaa, way soo xaaji gudanaysaa, soo baxaysaa. Cara cara iyo qashin iyo meel wax lagu tarbiyada ma baro, ma fahmaysaa? Daamiye marka please iga oysiin. Gabadhaydii habkay u dhashay wallaahi bilaahi talla isoo xasuusisay. Ma ilmahay dhashay baan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye, ayeeye, ayeeye iga dhigtay gabadhaydii, maogtahay? Markaasaad rabtaa inaad ilmaheeda tuuro. Midda kale, dhakhtaray leeyihiin yaanyuruhu. Adduunkii hore yaanyuruhu wadooyinka looga soo qaqabsan jiray waa laga tagay. Dhakhtaray leeyihiin, tallaalay qaataan, tintooda hal ka mid ah roogaaga kaagama dhacayo, tallaalay qaataan. Maxaa waa la hormara adduunka. Yaanyurihii banaanka jiisi jireenoo sida ahaayeenoo la ciqaabi jira ma aha adduunkan. Kayga daa. Ma ilmahay dhashay baan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye, ayeeye, ayeeye iga dhigtay gabadhaydi, maogtahay? Markaasaad rabtaa inaad ilmaheeda tuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maanta waxaan soo dhigay yaanyuurteydii Liili, cunuga ii dhashay. Adigu labay dhashay, laakiin wiilkii baan kasoo qaatay, wiilkii baan soo dhigay. Commentyada badankood waxay ahaayeen: "Cudurey leedahay walaalo, wejigaa saaranin, cudur cudurey leedahay, cudurkeeda ka fogow." Tanaa kamid a gabadhan waxay tiri: "Naa waxaan cudur baa laga qaadaaye, ha isa saarin walaala qaali." Allah, lama oomi karayo. Liili ma Liili baan gabar ku duwan kara? Adigu hooyadaadoo dhalaysa may kaa tegi kartaa? Aniga gabadheeda way dhalaysay, fiiri, dhakhtar bay lahayd, isbitaal baan geeyey. Markay dhalaysay ma malayn karaysa wallaahi, hataa soo xasuustay ilin baa igu soo. 24 hours bay foolanaysay gabadheeda, 24 hours. Ciyaar ciyaar mud xaarafoora fahmaysaa yaa. 24 hours gabadheeda ilintaa banaanka sawda, dhakhtarka uu soo baxaa, mid kalaa galo, u kaadi, weli may dhalin buu leeyahay.
War awowgaa la gub, war awowgaa la gub, gabadheedi ilaa hadda maysa dhalin miya? May, weli may dhalin, bal yara sug. Haye, alla baayo baayo, banaanka taagana. Waxaa la dhahaa ukaadi, ukaadi, way dhalaysaa. Markii dambe, markii habeenkii saqbarkii la marayo, aa laba rakac u tukaday. Ilaahay amarkii, Ilaahay wuu igu haleeleeyaba, alxamdulilah. Budbud mataanay kasoo tuurtay, gabar iyo wiila. Gabadha iyaday u eg tahay, lagama garanayo. Waxaan iga da'liiliba hadda ka hor intay iga qooqday, qooq dartiis carartay oo isdhiibtay yaa oo bridgeka gudubtay oo darbiga laga booday ka booday. Ninkan qaadanaya markaan isagoo hadduu qooq ha baxo, ha soo shaqaysto, ha iisoo noqdo. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Baay, kaftan kaftan haddaan ka baxno, yaanyuurteeda waa jeclahay, waxay dhashana waa jeclahay. Ma fahmaysaa? Gabar oo ina adeertay ah, ano wallaahi yaanyuuraha waa jeclaa, laakiin weligii anoo yaanyuur korsanin. Ee gabar ina adeertay ah oo yaanyuuro badan leh mid u dhalatay. Markay u dhalatay, mid baa dhashay. Marka kii ay dhashay Liiliyaa ku jirta. Marka Liiliyaa liga dabareebi waaye, iyadoo yar way ugu dhegan tahay, maradeedu bay ku dhegan tahay. Waxay tiri, way kugu dhegan tahay, ku jeceshahay, ha ka tegina, qaado. Sidaasaan kusoo qaata Liili. Liili ugu baxsaday, hadal maqlayso meelaha iyo mid kale xataa xaarkay leeyahay meelahay ku xaarxaaraan yaanyuru. Sayida halow tarbiyay leedahay Liili. Waxaa fiicanna hadda isbitaalay ku jirtaa, weli uma shumay ka bixin, ha soo baxdo, waa ku tusayaa. Fadhiiso haddaa dhaho fadhiiso, waa soo dhigi jiray, ani Snapkayga soo dhigi jiray. Saasay wax u maqlaysaa. Godka musqusha meesha maaragtay showerka markii lagu qabaysto biyuhu ka baxaan, halkaasay fadhiisanaysaa, ku kaadinaysaa, way soo xaaji gudanaysaa, soo baxaysaa. Cara cara iyo qashin iyo meel wax lagu tarbiyada ma baro. Ma fahmaysaa? Daamiye naga marka please iga oysiin. Gabadhaydii habkay u dhashay wallaahi billahi talla isoo xasuusisay. Ma ilmahay dhashay baan diidi karaa? Ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay oo ayeeyaan ahay. Ma ayeeye, ayeeye, ayeeye iga dhigtay gabadhaydii, maogtahay? Markaasaad rabtaa inaad ilmaheeda tuuro. Midda kale, dhakhtaray leeyihiin yaanyuruhu. Adduunkii hore yaanyuruhu wadooyinka looga soo qaqabsan jiray waa laga tagay. Dhakhtaray leeyihiin, tallaalay qaataan, tintooda hal ka mid ah roogaaga kaagama dhacayo, tallaalay qaataan. Maxaa waa la hormara adduunka. Yaanyurihii banaanka jiisi jireenoo sida ahaayeenoo la ciqaabi jira ma aha adduunkan. Kaiga daa, qalaal qaal, iga daa, iga daa, iga daa.